Hay'adda Bisha Cas ee Imiraadka Carabta ayaa maanta Berbere ku qaybisay xoolo nool oo qaybo ka midana qaliin ahaan lagu bixinayay, halka kuwo kalena iyagoo oo nool lagu wareejinayay dadkii loogu talagalay. Xoolahani oo hay'adda Bisha Cas ee Imiraadka Carabta ugu tala gashay dadka danyarta ah iyo ciidamada booliska, asluubta iyo dadka ku jira cisbitaalada dhimirka iyo kuwa bukaanjiifka ah ee Berbera. Waxaana ugu horeyn xoolahani ay qaybinayeen ka warbixiyey Cumar Xasan Ciise Cawaale oo ka mida mas-uuliyiinta hay'addani, oo isagu faahfaahiyey meelaha ay hay'addu ugu tala gashay inay xoolahani ku bixiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa joogta madaxdii Berbera Saaxil. Waxaanu doonaynaa inaanu ku wareejinno 350 neef oo ay Hilaal Axmar ugu deeqday dadka masaakiinta ah ee reer Berbera. Imaaraadka Carabta oo mar walba soo dira deeqaha dadka masaakiinta ah. Waxaanu ku wareejinaynaa 350-ka neef ee dadka masaakiinta ah loo qaybinayo maanta madaxdii reer Berbera. Waxaanu ku wareejinaynaa iminkana 40-kii ugu horreeyey booliska birmadka Berbera, iyadoo ay ku deeqday Hilaal Axmar Imaaraat Alcarabiyat Almutaxida. Dadka masaakiinta ah waxay ugu deeqeen 250. 40 waxaanu iminka ku wareejinaynaa booliska birmadka, 50 kalena waxaanu ku wareejinaynaa caafimaadka dhakhtarka, 10-na waxaanu ku wareejinaynaa jeel.
Waxaa iyaguna ka guddoomay deeqdani hay'adda Bisha Cas ee Imiraadka Carabta guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ku-xigeenka duqa degmada Berbera ahna kusimaha duqa Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, taliyaha qaybta booliska ee gobolkan Saaxil Gaashaanle Sare Cabdi Cali Xayd iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalada Berbera Caasho Aadan Yaalnyo. Waxaanay dhammaantood mas-uuliyiintani uga mahadnaqeen hay'adda Bisha Cas deeqdani ay soo gaadhsiisay.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. عيد مبارك، كل عام وانتم بالخير dhammaanteen. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan joognaa masalkii magaalada Berbera. Waxaynu guddoonnay 350 neef oo adhiya oo aynu ka guddoonnay walaalaheen ururka Bisha Cas ee Imaaraadka. Runtii farxad weyn bay noo tahay, baahi weynna way waxay tahay, dad badan oo masaakiin oo reer Berberana way ka farxinaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka farxiyo, gacan weyn baa soo geysateen, waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan ku darayaa un maadaama xudunta iyo xidhiidhka ugu weyn ee Somaliland iyo Imaaraadku ay tahay magaalada Berbera, hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadkuna ay tahay hay'ad Imaaraatiya oo waliba hay'adaha khayriga ugu waaweyn ay ka mid tahay, fariinteeda waxaa weeyaan Ilaahay khayr badan haydii siiyo, inaa culays badan saartaan, inaa xidhiidh badan magaalada Berbera la yeelataan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaanu imika joognaa maslakhii degmada Berbera. Runtii waxaanu halkan ku guddoonnay ari dhan 350, arigaasoo ay soo bixisay ururka Bisha Cas ee Imaaraadka. Runtii waan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiintana soo gaadhsiiyey, doctoorka iyo Maxamedna waa uga mahad celinaynaa. Annaguna insha Allahu tacaala waxa aanu ku dadaalaynaa inaanu gaadhsiino meelihii loogu talagalay. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro ajarkaa sadaqadda aad soo bixiseen, dadkii loogu talagalayna waa idii gaadhin.
Calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad Bisha Cas ee Imaaraadka waanu mahad celinaynaa. Waxyaabihii hore aynu wada qabsannay iyo xidhiidhkaynu lahayn waan uga mahad celinaya wanaagsanaa. Marka labaad maanta oo ciida, xoolahan faraha badan leh ee 350-ka ah waanu idinka guddoonnay, waanaan idinka mahad celinaynaa. Runtii meel fiican bay ku hagaagi doonaan. Dowladda hoosaana noo qaybin doontaa xaafadaha had iyo jeer ku xidhan. Siday u soo qorsheeyeen bay hawsha noo socon doontaa. Annaguna waan idinka guddoonnay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah walxamdulilaah. Ilaahay baa mahadle halkaasuu ka keenay inagoo caafimaad qabna maalin ciida, maasha Allah, oo lasoo tukaday. Waxaynu joognaa cisbitaalkii dhimarka ee dadka xanuunsan, maskaxda ka xanuunsanaya. Marka hore waynu ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Marka labaadna anigoo ah agaasimaha cisbitaalka Berbera waxaan u guddoomayaa deeq adhiya oo ka kooban 50 neef oo ay ku deeqday Bisha Cas Imaaraat Alcarabiya, Imaaraat Alcarab Mutaxida ay ku deeqday.
Ayaan u guddoomayaa haddii Ilaahay ka dhigo iminka. Marka hore waan mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadleh, waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii soo xusuusatay iyo intii keentay iyo intii ka shaqaysayba. Jasaakallah khayr baanu leenahay. Anaguna waxaanu leenahay, haddaanu nahay maamulkii cusbitaalka, inaanu gaadhsiino deeqda naloo dhiibay ee ammaanada ah, inaanu gaadhsiino afkii lahaa iyo gacantii lahayd iyo lugtii lahayd intaba inaanu gaadhsiino ayaa naga go'an. Way noo xeraysan yihiin, halkanay ku xeraysan yihiin. Maamulkii cusbitaalka o dhan waan dhannahay. Jasaakallah khayr.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.